KNN.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
Aryaadhaha kalamaaney, maday Isaaq beerti oo Beledweyne ka tabcaaya ma u baxda mase waa ka baaba'da? Waa kan geedkii hoos fadhiya berige.
War inay ka ba'do meel soo yuurarsadaa mudankiisa waaye. Markii horeu tillaabo saddex sameeyey, maxaa Beledweyne ka jira? Maxalwaalo barbaar ka fasho.
War beerta madaadkii baa ka qaaday Mada Isaaq.
Ma hunduraaw, ma hargalaaw, beeraha faloo haaye sowlahay waa kanaa soo laabtay.
War ninka soortii Beledweyne uu soo cuni waa soo guduuti.
Soorta Beledweynew ka soo dherga waa soo guduuta. Xaa kuugu jira soorta Beledweyne tiibu aalayaa kula sheegta adiga.
Aroomadee Isaaqoo bulla ma soo dheesho, ma soo boodbooday?
Arreer kalamaanow, horta geeda dogonliley wallan gargaaroba ma'eba, sababtoo eh geedawun bogya ka iroysiteen baahiseenka dhammayti hasiin saamiyay beer wiino ilaahay awiina inti idlaka aragaas ewa hasiin oodi waana Usmaan Aadan Areesa kabraalahan kuweeli ariishayna embagaatihan kuweeli ni'imadaas hasiin sheeni madaasa beeraa soo falaay arees bau jaanis ku helay war dogonga in gargaara jiri.
Eebagoo madayo warkaaga waa garta. Maykii tare, maykii tare, eerkale maanaco, maykii tare miyaad noola timid beriga haddana?
War heestaada sheegas makiinlakoyne hees kale siinshene oo dhagansada. Beled weyn Allahayo ka dhig beerta raaxade, beled weyn Allahayo balaayada hareer mari taasa lakooy sidee wahe?
Yaa maday Isaaqoo bililiqaysta naqatee, heestan Xasan Aadan Samataraan ku ogaaya, yaa adiga kuu fasaxay hee?
War ana barwaaqi sheegay, barwaaqo hobli sheegon dadku dhan wada simanta. Xasan Aadan sheegays maka kooban. Beled weyn Allahayo ka dhig guri barwaaqo.
War jacayl waxba kama taqaanaanina dhegaysta. Shimbiraha daciifkiiyo daa'uuska buubiya geed damal har weyn. Doqon baa ku caayoo deeqay kugu tilmaamee. Waxaan kugu danniyayaa ama duug wadaagtaan derbiyada dalkeen iyo daljirkii dahsoonaa.
Ustaadoo nambarkeeda igu caawi.
Ma derbiyaa shukaansanaysaa?
Hayehe, cunugii keliyaha diicsanay ma daljirki dahsoona ayaa lagala baxsalayahay haddana.
War waxaa la yidhi wakhti dheer inankii waalidkiisu korsheenoo howlwadeen noqon waayey warkiisii ma hesheen, waa xisaabtamayeene.
Arooda kaas Faysal Cumar Xaanshi miyaane?
War Faysalkii ayaxa soo duubay Soomaan muxuu wax u tari waayey?
War ma tahriibay wiilka la sheegaayo?
Warmaankii Kismaayo oo adaa la yidhi maxabsi oo doontay.
War ninkii Carees ururka harshaha ayaantan geedka waa laga waaye, ma xihan yahay?
Asagoo kuduudii ku dhaxaan ogaa.
Arohan goolkii Galmudug beertow Gaalkacyo ka falaya ma u baxda ma soo ka baaqatay?
Gooyoobow, adigu minaad beer tahay Gaalkacyo ma ka bixi laheed?
War Cabdulla, war ma hayside, xaaladdu waa isbeddeshay. Baabuur moosa ayaan dhowto Cadaada laga soo raray, waxaana loo waday Afgooye, kadibna Jowhara lagu dhacay, kadibna reer Gaalkacyaa damintoo waxay dhaheen fasalkaa markuu noo soo go'aan bixinaa mooskee hana lagu yeesho.
Oo la joogo la joogo webigii maa Gaalkacyo u wareegayne.
Baasay beer mataaba baahaley dilaase reer kalamaan unukoy baneen beeroo falneen, reer kalamaan unukoy baneen beeroo falneen.
Armaqal weli Xasan Aadan Samataraad bililqaysaysa maday Isaaqow.
War mada ishu Baydhabu webi u maleeyaa Gaalkacyo inuu yamaas mara ma ogo.
Waree dhahayo waa nala fogeeyateene warka naga dhegaysta. Wiilkaan idiin sheegay waalidkiis waxay dhaheen wakhti fooshu adkaatoo wareer maamada haystay waagii aad dhalanaysay, ummaddoo warwaraysa habeenkay wac ku siisay, gabdhihii wehelinayana warka soo tabiyeen, waa ti layswacanayo wadarku wanqaleene ma weynaatid miya? Miyaan waagii baryaa wax kuu soo kordhinaynin? Wax miyaadan taraynin?
Warasaman wangalna horta maysuu bideena baasuuki iyonay habada dhadhadhadhadha buush yaka siideen si us un wareeri wili wareerdaydi waysanya.
Haddaan wiilku weli reerka uma dhaamin miyaad leedihiin?
War inankan dhaanka kari waayey ma fadhiid buu Noqday.
Arooda malmal maxaa loo urusii waayo, gacnahan loogu xirxiri waayo, waa dhaani lahaaye.
Maraq sigaaraa ka maqnaa.
War jirbo maynka su saru wayteen dhaamii fadayha.
Aryaadhaha wiilku sidau u fadhiyey miyuu dhabar dheeroowiyey?
Fidhiidoo facaa ka har foolxumo ma dhaaftee, ficil kale markaan gabay fiintaan la ooyaa.
Warwar ma haysiin madaxweynaha Uganda oo safar dibidda ka yimid garoonka waddankiisa markuu ka soo degay coronavirus ha laga baaro uu yidhi, waana laga baaray, waana laga waayey.
War tumiya afarber maylan karantii waay.
Allaahu akbar! Madaxweyne baaristii xaal looga daalaa jirrada madaxda lamaba helee.
Maxaa loo heli waayey cudurka madaxda? Ma siyaasaddaa qarinaysa?
War wasiir ku-xigeenka caafimaadka Iiraan waa laga helay cudurka.
War shalay garoonka Aadan Cadde waxaa ka soo degay wasiirka dhallinyarada isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye. Kadibna waxaa diyaaradda u hortagay qoladii caafimaadka, gacanta iskaga riixdayoo way diiday in la baaro oo kadibna hore usu dhaaqda. Wixii diyaaradda ka sdegoo dhanna ayagoo lambaarin bay iska tegeen.
War wasiiradaada sheegasa shakfir iyo artay haani diyaaradda ka degan shakfir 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 iyo greedareena.
War wasiirka wasaaradda caafimaadka gabar kaley ahayd, maxay ugu boodi weysoo timaha iskaga jidi waayeen?
War wasiirkaasi war wasiir Fawsiyo, wasiir Khadiijo ma dhowaa karto.
Hasaasiyada ku qabte.
War Khadiijo waa waran iyo gaashaan.
Aryaadhaha haddii wasiir Khadiija waranya gaashaan haysato, wasiiradda kale sacbooley miya?
War waran iyo gaashaanka ma aadan fahmine, waa wasiir xildhibaana, loomana dhowaado.
War korona waa cudur, wasiir iyo xildhibaanna ma yaqaan.
Karood ku dilaan maqli jiree, karoonna intuu ka yimid korkiisu haqaace.
War nimanyaho, gabar Facebookeeda ku qoratay Aamina Sharaf waxay farriin u dirtay madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Waxay isu keentay sawirradooda, kadibna waa soo hor fadhiisatay, waxayna tidhi: "Haddaan jaanis u heli waayey inaan idiinla kulmo, sawirradiinaan la hadlayaa. Waxaana idiin sheegayaa, fadlan dadka iyo dalka u naxa oo ummadda u naxariista, iskuna daya inaad midaysaan aragtiyadiinna siyaasadeed. Haddaadan taas awoodinna, fadlan korkeenna ha isku dilinine, shaqo kale raadsada."
Haa, runtii au gabartuun, sababtoo ee lama marooda meelig harbiyan mayleeray eesaka burbure.
Nabee gabartaasu waa dadaasha, laakiin yaa ka yeelaahe?
Adeer, war ma haysaane, meel kasta waa la isku dilaya, waa la isku cunayaaye. Ahlaaftimo oo bariga Sanaa ku taalla ayaa la isku galay maanta. Markaa qaranka Somaliland waa isdifaacaya.
War miyaa la ictiraafay Somaliland?
War adeer, maxaana la ictiraafaa? Qolada jaarkanay baa na soo weerartay.
War qowdhinow, dagaalka hala joojiye ma dhahaysid miyaa?
War gowdhanow, reer Muduga siinku warroong, sababtoo ee madi dagaalka dhallinyarooda geliyan oo gamtalin yara ya maylayiina. War ilma adeeryaalow, dagaalka naga joojiya. Ilma adeeryaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiilse kuma dhashee. Ilma adeeryaalow, talow qaraaba baanu nahay, waanu wada hadli karnaa, dagaalka naga joojiya. Madi karkaran.
War madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi 1970-kii ayaa dawlad la soo doortoo dimuqraadiya la afgembiyey, kama annaan diirin, annagoo soo taaganaa horteenna lagu toogta Salaad Gabayre Kediye, kama annaan diirin. Haddana waxaan ka baqayaa kuwo la mida in hortayda lagu toogto anoo soo taagan. Marka hadda balaayo daba la qabta ma lehe, gafuur la qabtay leedahay. Dhibaatada jirta ha laga hor tago.
Madawiine Ali Mahdi sanad kasta loo gasilay mahaadu korno libaah naganangaleya.
Aryaadhaha Cali Mahdi ma waxau soo xusuustay heesti eed samadiidow dabin baa ku dhigan lagugu dili doono.
Warwar ma haysiina, Sheekh Xasan Daahir Aweysaa Facebook live soo galay.
War Xisbul Islaam miyaa dib loo soo abaabulay?
War guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka side Korneel Shuute maalin dhoayti maxaabiista leefi ay soo gelin madlahayne.
Bahalkii muxuu ahaay? Meeqa mar uu yidhi?
Warwarkaa naga dhex gelinaya, wuxuu yidhi bahalkii ee shirka beelaha Mudulad waa soo dhowaynayaa, kadibna wuxuu ku sii daray waraan loo joogin.
War waraan loo joogina ma jiree, Xasanna cidna wakiilkama ahane, wuxuu yidhina waa u gaare. Muxuu sheegay?
Meelaha bannaan buuhihe.
War annaga hana weyddiinee, Facebooka galoo dhegayso.
Aryaadhaha Xasan Daahir ha ku wareerine, waxaa la yidhi nin ambaday halkou aaday way ula ekoonaatay.
War maanta anigoo ku hadlaya afka Kalamaan talaan soo jeedinayaa.
War maaraayihii madaxweynaha uu Kalamaan u magacaabay maadaa xilka kala wareegay?
War walmooshidii doganyow afhayeenka maareeyahu.
Aryaadhaha ninku fasaxow qabyaahe yaa kula dhegi kara?
War Kalamaan garan miyaan noqon rabnaa? Maan runta sheegno.
War warkaan naga dhex gelinine, shirkadihii forakis waxay samaysteen dallad ay ku midaysan yihiin, cabashana waa soo jeediyeen. Waxay yidhaahdeen annagaa iskala hufnay oo intii xumeed iska reebnay, waxaanna samaysannay dallad la yidhaah Soofa, waxaanna lacag u haynaa malaayiin Soomaali ah oo faa'iide ka hesha lacagtooda, malaayiin dhallinyarahana waa.
Shaqaalaysiinay. Shaqada aan haynaana waxay leedahay damaanad. Waxaan rabnaa dawladdu inayna dhegaysato oo aan naloo kala turjumin oo aan bixinno canshuurta xaqa loogu leeyahay muwaadinka.
War muwaadin shaqaysadow, dhallinyaradun baalgamuundada dilootin shagan weelaw, beesadaanuna meelniindhikaw, inoo la dhegaysado hagaan leeye, walaagi haglankaliyaan ino dhiiba hagaan leeye.
Aryaadhaha forex minay midoobeen oy madax iyo meel loo raaca yeesheen, maa lala xisaabtamo oo shati la siiyo, canshuurtana laga qaado? Xaa kaloo ma hayaal.
Oo ma cashuurta laga qaado, ma beylaa beese ka dhergey?
War wasaaradda ganacsiga way siisay forex sharciga.
War bangiga dhexe arooda qabaar magni aha madax ke.
War guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi ciddii damaanad leh waa tixgelinaynaa.
Ma geedkii kalamaan baa forex laga furay aan lacagta keensade?
War walaagiba faylilan diidaw mal argawniyow.
Aryaadhaha wixii foolxun waa layska firdhiyaa, wixii fiicanna waa laga faa'iidaa.
War fadhi iyo fuudi ciblaysla waabaa layidhi, shaqaystaa soo fadhinina meeshe.
Wariya beertina maalgelin aan heleena baneen hafalaneena.
War Boosaaso ganacsigii waa la xidhay, canshuur dheerad ah lagu soo rogay.
Arees wareerina tanoo kale soofaaliya ka xanaaqay.
Waryaa adaa soofaale mar dambe nama dhihi karti.
War walaagiba soofaali hay isku reebeen balisiin liya.
Arajoog, arajoog, ilaa
Warya sankadaw sankadaw, war warya marji.
Baxa forex ka faa'iide.
Shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqaysa habka online-ka, waxaana maalgashaday bulsho badan ee adna ku biir. Baraka waa bishaaro baraka leh, beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa. Waa business adduunyada ku ballaarta ee ku biir Baraka Online.